Xigeenka xogayaha guud ee xisbi siyaasaedka mucaaridka UCID, Mudane Cabdinaasir Qodax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ay waxau faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobada ka soo baxay kulankii ay maalintii shalay tola ahayd ku qaateen xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Komishanka Doorashooyinka xisbiyada qaranka Somaliland iyo weliba deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha maalgelinta doorashooyinka. Mudane Cabdinaasir Qodax oo arrimahaasi sharaxaya ayaa waxau yidhi saatan.
Ku noqnoqosho uu qaban doono. Marka afar option bay noo soo bandhigeen oo yidhaahdeen mid uun doorta, oo mid kastaba ay ku qoran tahay qiimihiisii iyo muxuu ahay cost ku bixi lahaa. Afarta option markii aanu ka shirnay iyo dood dheer ilaa falanqeyn aanu ilaa xalay to ilaa gelinkii dambe shalay aanu ka wadnay, waxaanu aakhirkii xalay isku waafaqnay in aanu qaadano axsaabtoo dhan iyo maca commissionku option 3 ah oo ah biometric, oo ah mid computerized ah oo runtii ku shaqeynaya habka cusub ee casriga ah ee weliba la jaan qaadaya teknolojiyada cusub ee 3G-ga ah, kaas oo qofka aan u saamaxayn inuu duplication sameeyo oo uu laba jeer iyo wax ka badan uu qofku qaato ka joojinaysa. Habka biometriga ah waxyaalaha ugu weyn ee runtii teknolojiyada cusub ee la jaan qaadaysa ee ku jira waxaa ka mid ah in qofka laga qaadi doono indhaha, isla markaana marka indhaha laga qaado finger laga qaado fingerkii, in hadduu is yidhaaho goob kale ka qaadoo kale amba isla goobtii kusoo noqo is yidhaaho ka qaadoo kale, inay ku adkaa doonto oo uu computerku uu qabanayo qofka markaa laba jeer muxuu ahaye sameynaya duplicationka. Habkan biometric ee aanu isla wada waafaqnay runtii wuxuu kee duwan yahay kuwii hore maynaan isticmaalin, waa hab inagu cusub. Berigii hore fingerkan isticmaalay, print ban isticmaalay, kan hadda ishan isticmaalaynaa. Waxaynu ognahay hadda ishuna waxyaalaha ugu tiknolojiyad sarreysa ee ugu dambeysay caalamka ee iminka la isticmaalo ee badanaa madaarada iyo meelaha kaleba lagu isticmaalo inay ka mid tahay runtii, oo taas inoo saamaxaysa inakuna maadaama diiwaangelinteena hore naga xumaatay inay tan dambe ayna kaga diyaar garowno oo aanay si tii hore kale inaga xumaan, oo muxuu ahaayey aynu markaa aynu u isticmaalno habkan cusub ee biometriga oo ishuna ay hormuud ka tahay. Runtii waa waxa weeyaan waa guul weyn reer Somaliland usoo hooyatay, muxuu ahaayey inay teknolojiyada cusub ay qaato, dadkeeda ku diiwaan gashato, ummaddeedana muxuu ahaayey ugu sameyso muxuu ahaayey hab ay dadka kale kaga duwan yihiin amba kaadhis ay ummadda kale kaga duwan yihiin ee aan muwaadiniin tahayn u sameyso. Waa hab muxuu ahaayey.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Hargeysa.